Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka. Taariikhduna waa 20-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Tigray waxa ay soo saareen war ay ku sheegayaan in ay ku jabiyeen ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Wararkii u dambeeyey diyaarada duqeymo xooggan ka geystay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Dowladda dalka Eritreyana markii ugu horreysay ayay war ka soo saartay dagaalada ka aloosan dalka Itoobiya. Soomaaliyana wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa xilkii laga xayuubiyey, iyada oo wasiir kale oo arrimo dibadeed la magacaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaala xoogan oo maanta iyo shalayba si adag uga dhacay gobolka Tigray oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigray. Ciidamada maamulka Tigray ayaa iyagu war gaara hadda soo saaray, kaasi oo ay ku sheegeen in ay si weyn ugu jebiyeen ciidamada dowladda, iyaga oo sheegay dagaaladii shalay iyo maanta dhex maray labada dhinac inay si weyn ugaga guulaysteen. Ciidamada Liyu Booliska ee Tigreega oo war ka soo saaray dagaaladii xoogganaa ee maalmahani dhacayay ayaa waxa ay sheegeen in si la yaab leh ay ugu jebiyeen ciidamada dowladda kadib markii dagaalla isdaba jooga uu labada dhinac dhex maray. Ciidanka maamulka Tigreega ayaa war ay hadda soo saareen waxa ay ku sheegeen in magaalada Alamata oo keliya ay ku burburiyeen laba kifladoor ama laba gaas waxa loo yaqaano iyo weliba guutadii tiknikada ahayd, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada TPLF. Waxa uu sheegay magaalada Alamata inay ka mid tahay meelaha ay sida weyn ugu jabiyeen ciidamada dowladda, islamarkaasina dagaaladii xoogganaa ee shalay iyo maanta dhacayna ay guul taariikhiya kasoo hoyeen. Isaga oo sheegay afhayeenkani oo aan magaciisa lagu xusin qoraalka la soo geliyey barta baraha bulshada ay ku leeyihiin maamulka Tigreega ayaa waxa uu sheegay in dagaala aada u xoogganaa oo shalay dhex maray ciidamadooda iyo kuwa dowladda ay si weyn ugu jabiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaala xooggan oo maanta dhex maray labada dhinac, kuna dhex maray inta u dhexaysa magaalada Alamata iyo sidoo kale magaalada Maqala, inay si weyn ugu caabiyeen ciidamada dowladda ayna dib uga saareen dhufaysyadii ay halkaasi kaga jireen. Dagaalka oo soconayay 16 maalin ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay ciyaarayeen taatiko. Marar kala duwan ayaanu ciidamada dowladda u banaynay dhufaysyadii, iyaga oo u fahmaya inaanu cararay ama aanu ka baqnaya. Kadib markii ay dabinka noo soo galeenna waxaanu gaadhsiinay xasuuq aada u ballaaran, ayuu sheegay. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo isaguna dhowaan saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in jabkii ugu weynaa ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda ee uu soo diray Abiy Axmed, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadii Itoobiya ee uu soo lugooyey oo ay kaabayaan ciidamo Eritreyana waxaanu gaadhsiinay jab aada u ballaaran oo annagu aanu ku talagalnay aanuna la damacsanayn, maadaama oo iyagu ay nagu soo duuleen, islamarkaasina dadka Tigreega ah ay doonayaan in dunida laga dabargooyo. Sidaasi darteed waxaanu qaadnay tallaabo guulu ah maamulka Tigreega, waanuna sii wadi doonaa jabka iyo dhibaatooyinka aynu gaadhsiinayno kuwa soo duulay ee ah cadowga Tigreega inta iyagu ay iska qabanayaan ama ay ka dhibanayaan, ayuu sheegay. Ma jiro askari ka tirsan ciidamada Abiy Axmed uu soo diray oo gobolkeena soo galay islamarkaasina nolol ku laaban doona. Waxaanu u degnay khidada iyo barnaamijyo aanu si gaara u naqaano, kuwaas oo aanu ugu talagalnay inaanu ku jabino islamarkaasina aanu ku xasuuqno. Waanu naqaanaa si loo dagaalamo iyo sida la isu difaaca intaba. Kuma socdaan iyagu dagaal weji iyo ujeedo leh, balse waa dadan si fiican u fahansanayn waxa ay u socdaan oo la iska soo diray. Annaguna waxaanu nahay dad xera ku gala oo naftooda iyo nafta ilmahooda intaba difaacaya. Sidaasi darteed marna ma sinaan karo, waanu ku qasbanahay inaanu meel saarno kuwiina loo soo diray, ayuu sheegay madaxweynaha gobolka Tigray. Tigreega ciidamadooda iyo madaxdooduba maanta guulo ayay ka sheeganayaan dagaaladii xoogganaa ee dhacay, balse dhinaca dowladda federaalka ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxaya oo ay kaga hadlayaan dagaaladii sida weyn loogu jabay ee shalay iyo maantaba dhex maray labada dhinac. Mana jiro wax ku saabsan arrimahaasi oo ay soo hadal qaadeen. Inkasta oo maamulka Tigreegu ay guulo aada u ballaaran sheegteen, dhanka kalena ciidamada Tigreega oo Liyu Booliska oo iyaga aan looga baranin inay ka hadlaan dagaalada ay maanta hadleen, iyaga oo sheegay in afhayeen ay samaysteen hadda kadib uu wararka soo tabin doono. Balse ma jirto wax dhinaca dowladda oo arrimahan iyo dagaaladani xooggan ee sida weyn loogu jabay Hadlay ama faahfaahin ka bixiyey halka la kala marayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu maanta la kulmay guddiga kumeel gaadhka ah ee uu u magacaabay gobolka Tigreey. Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay maamulka kumeel gaadhka ah ee Tigreega loo dhisayo, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha tan: Kow, sidii sharciga loo horkeeni lahaa kooxda TPLF. Laba, in digtooni laga muujiyo howlgalka magaalooyinka si aysan shacabka wax ugu noqon. Saddex, in dib loo soo celiyo dadka dagaalka ku barakacay, islamarkaasina caawimaad ay u fidiso dowladda. Saddexdaasi qodob ayuu Abiy Axmed kala hadlay guddi kumeel gaadha oo uu u magacaabay gobolka Tigreey. Dhanka kale, magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray ayaa waxaa la sheegayaa in diyaarada ay maanta ka geysteen duqeymo aada u xogan, iyada oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafayba ay jireen duqeymaha loo geysanaya magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Tigray. Ayaa waxaa la sheegayaa in maanta duqeymaha loo geystay ay aada u ballaadhayeen, iyada oo halkaasi uu war ka soo tabiyey wariyaha BBC-da ee laanta afka Tigreega. Waxa uuna sheegay in duqeymo xoogan iyo gantaalla ay soo tuureen diyaaradaha duqeymaha geysanaya ay ku dhaceen qaybo ka mid a magaalada Maqale ee caasimada gobolkaas. Waxa uu sheegay in dadku ay baqdin aada u xoogan qabaan, iyada oo marar kalena magaalada la duqeeyey, islamarkaasina ay jiraan meelo badan oo ka mid a magaalada Maqalo oo u burbursan duqeymo ay u geysteen diyaarada wax laga qaban waaya, islamarkaasina marka ayaga ay doonaan si toosa u fulinaya duqeymahooda. Si kastaba haatee, magaalada Maqale ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay ku dhow yihiin ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, inkasta oo ay suurtagal tahay in ciidamada maamulka gobolka Tigray oo iyaga la sheegayo in ay hadda ku gacan sarreeyaan dagaalada gobolkaas, inkasta oo laga qabsaday qaar ka mid a magaalooyinka, haddanase waxaa la sheegayaa qaabka ay u dagaalamayaan iyo sidoo kale taatikooyinka ay u dhigahayaan ciidamada dowladda in ay yihiin kuwa ka khatarsan dhinaca dowladda, islamarkaasina habab kala duwan oo lagu wareeray ay ula dagaalamayaan ciidamada ka socda dhinaca Abiy Axmed. Dhanka kale, dowladda dalka Eritreyana waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay dagaalada xooggan ee ka aloosan dalka Etoobiya ee ay daris wadaagta yihiin, gaar ahaana gobolka Tigray. Dowladda Eritrea ah oo in muddo ah ka aamusnayd xaaladda dagaale ka taagan dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay maalmo kadib markii xoogaga gobolka Tigray ay gantaalla ku garaaceen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Askara Mayn Gabramaskal ayaa baraha bulshada, gaar ahaana Twitterka, waxa uu kusoo afjaray aamusnaantii dowladiisa ay ka aamusnayd dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya iyo weliba eedeymihii la xidhiidhay in ay dagaalka qayb ka tahay ee loo jeedinayay dalkaas. Xisbiga TPLF ee maamula gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa waxa uu ku eedeeyey in ay wadaan wax uu ugu yeedhay ficilo shaydaan. Master Gabramaskal ayaa waxa uu canaan dusha uga tuuray hogaanka Tigreyga xilli uu isbuucii saddexaad galay dagaalka culus ee u dhexeeya xoogaga gobolkaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Hadalka kooban ee wasiirka warfaafinta Eritrea soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu intaasi waxa uu sii raaciyey: "Muhiim ma aha inaanu xoojina soo afjaridda aan la saadaalin karin ee xisbiga TPLF." Qoraalka Mayn Gabremeskel kuma uusan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan gantaaladii ay ciidamada Tigreega ku rideen magaalada Asmara ee caasimada dalkiisa, inkasta oo Gabramaskal uu caan ku yahay hadalla isdabajooga iyo fariimo uu kasoo diri jiray arrimaha la xidhiidha qaranka Eritrea iyo kuwa gobolka ee khuseeya wadankiisa, haddana waa markii ugu horreysay ee uu mawduucaasi taabto taniya markii ay colaadu ka bilaabatay gobolka waqooyi ee dalkaasi Etoobiya. Magaca Eritrea ayaa mar walba waxa uu ku jira sheekooyinka la xidhiidha dagaalka ka socda gobolka Tigray, balse dowladda madaxweynaha uu ka yahay Siyaasi Afawarqi waxa ay go'aansatay inay ka gaabsato hadalladaasi iyo ka jawaabidooda. Dhega kale, Soomaaliyana waxaa xilkii laga xayuubiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawade. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawade, waxa uuna ku bedelay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abukar. Wareegto kale oo ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in Axmed Ciise Cawad loo magacaabay xil safiir, inkasta oo aan la shaacin xilkaasi dalka uu yahay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in xilka qaadista Cawad ay la xidhiidho muran ka dhashay warqad maalinnimadii shalayto lasoo dhigay ciwaanka Twitterka ee wasaaradda oo dowladda Itoobiya loogu taageeray dagaalka ay kula jirto gobolka Tigray, warqadaasi oo markii dambe laga saaray bogga wasaaradda. Qoraalka oo uu Cawad soo dhigay ciwaankiisa shakhsiga ah ee Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan caddaynayaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda Itoobiya. Qoraalka la wareejinayo ma matala aragtida dowladda Soomaaliya, sidaasi darteed ma ahaan mid saxa," ayuu sheegay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in sababta qoraalka looga laabtay ay tahay dalab ka yimid xukuumadda Itoobiya oo lasoo hadashay xukuumadda Soomaaliya, taasi oo dalbatay, sida la sheegayo, in ay soo saarto qoraalka si adag midkaasi, islamarkaasina midkaasi meesha laga saaro. Inkasta oo Soomaaliya ay qoraalka si cad ugu sheegtay in ay la safan tahay xukuumadda Abiy Axmed, haddana Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in uu kasoo horjeestay qayb qoraalka ka mid ah oo ku baaqaysay in xiisada wadahadal lagu dhammeeyo. Waxa uuna u arkayay qoraal dabacsan, islamarkaasina wadama saaxiiba uusan u qalmin in qoraalkaasi oo kale ay isku muujiyaan. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegayaa in uu Soomaaliya iyo wadamada saaxiibadiisa ah ka doonayo taageero buuxda oo aysan la soconin wax tala bixin oo ku aadan in dagaalka lagu dhammeeyo hab wada hadal. Isla markaasina arrinta halkaasi kasoo bilaabatay ayaa waxa ay sababtay in Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, uu xilkiisii ku waayo. Horay ayaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa isaguna qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka oo u tirtiray kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen. Waxa uu qoraalkaasina u muuqday mid ka hadlaya in colaadda iyo dagaalka wadahadal lagu dhameeyo. Dowladaha saaxiibka la Abiy Axmed ama ka xadhig xidhanaya ayaa iyagu waxa ay fulinayaan isbedela la xidhiidha taageerada, iyaga oo hadalkoodii caddaa ee ay soo qoreen Abiy Axmed dartii u tirtiraya, islamarkaasina raaligelin ka bixinaya qoraalka ay horey u shaaciyeen. Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya sida aad kula socoteen wararkeenii hore waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada milatariga dalkaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka Tigray. Dagaalada ayaa waxa ay marayaan maalintii 16aad, iyada oo si weyn loogu xaaqmay, islamarkaasina iska hor imaadyadii ugu badnaa uu ku dhex maray labada dhinac meelo badan oo kamid ah gobolka Tigray. Dagaalkan ayaa la sheegay marka hore in uu yahay dagaalkii ugu adkaa abid ama ugu cuslaa ee Itoobiya ay gasho, iyada oo dagaalkan aysan waxba iskula hadhin labada dhinac. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya ee militariga dhammaantood la isugu geeyey goobaha uu dagaalku ka soconayo. Itoobiya dagaalkii ugu adkaa ee abid ay gashay oo xataa ka adag kii ay la gashay dhowr iyo 20 sano ka hor dalka Eritrea ayaa lagu sheegay inuu yahay dagaalkani ka soconaya gobolka Tigray. Sida aad ku maqlayseen wararkeenii hore, dagaaladii xoogganaa ee shalayta dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa in khasaaraha uu sii badanaya marba marka ka dambaysa, iyada oo dadka Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay noo sheegayaan in oohintu ay isqabsatay xaafado badan oo kamid ah magaalada Addis Ababa, kadib markii ay soo gaadhay akhbaarta ku saabsan jabka aadka u xooggan ee gaadhay ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo iyo dad fara badan oo noocyo kala duwan isugu jira oo ka socday qowmiyadda Axmaarada. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha iyo dhimashada badnaa 16kii maalmood ee uu dagaalku ka soconayay gobolkaas, iyada oo la sheegay xataa haddii la isku wada daro dhimashooyinkii iyo dhaawacyadii 16kii maalmood ee dagaalku u socday in kan shalay dhacay uu ka badan yahay. Inkasta oo la sheegayo maanta inay jiraan dagaalo xogan, haddana faahfaahina dheeraada kama aynaan helin. Ciidamada dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu howlgelinayo ayaa waxaa la sheegayaa iyagu inay ka howlgalayaan dhinaca magaalada Maqala. Howlgalka ugu ballaaran ayaa waxa uu kala yahay laba qaybood: qayb ah xagga dhinaca Aksum iyo Shire oo ah midda shalayto sida aadka loogu halaagsameeya, iyo qayb kale oo iyaduna ah dhinaca magaalada Alamato ee ay dowladdu qabsatay iyo sidoo kale dhinaca magaalada Maqala. Ciidamada dowladda ee iyagu ku hagaagay dhinaca magaalada Maqala ma aysan qabsanin jabkii shalay qabsaday ciidamada dowladda ee dhinaca Aksuma, waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi dhaqdhaqaaqooda iyo dagaalkooda ay sidii usii wadaan. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay aada ugu dhow yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyga, isla markaasina ay hadda u jiraan wax ka yar 60 kilomitir.
Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Dr. Debretsion Gebremichael oo isaguna maanta saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka guulaysteen ciidamada dowladda ee uu soo diray Abiy Axmed, isaga oo sheegay in ciidamadoodu ay jabkii ugu xumaa abid gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Warbaahinta ayuu la hadlay madaxweyne Debretsion, waxa uuna yidhi: "Cadowgu meel kasta oo uu galo intaanu lug kaga daba tagno ayaanu burburinaynaa. Ciidanka soo weerar tegay ee kala baahay ee ku kala fakaday gobolka Tigray ee haddana ay jugta culus gaadhay, waxaanu u rajaynaynaa inay isa soo dhiibaan inta baaqiga ka ah inta ayna xaaladdu sidan kasii xumaanin. Ciidamadan isdabayaaca ee huwanta ah inta aanu gudaha gobolkeenna soo gelinno ayaanu ku xidhan doonaa. Way arkaan cashiradii u dambeeyey iyo waxa gaadhay. Haddii ay isa soo dhiibaan islamarkaasina ay ka toobad keenaan dhibaatada ay ku wadaan dadka Tigreega, way guulaysanayaan wayna noolaanayaan. Haddiise ay sidan kusii jiraan oo hadalka Abiy Axmed ee khaladka run ay u fahansanaadaan, waxaa dhici doona khasaare intani ka badan iyo xasuuq aan lagu talagelin," ayuu sheegay madaxweynaha gobolka Tigreey. "Annagu ma nihin kuwa loo hanjabo, mana isdhiibayno. Dagaalla waanu naqaanaa, nabadna waanu naqaanaa. Waxaanu u diyaarsannahay in aan dadkeenna difaano. Dadka qabiil ahaanta loo laynaya ee Tigreega annaga ayaa u taagan inaanu cadowga ka dhicinno. Sidaasi darteed naftaanada waxaanu u hibaynay dadkeenna iyo dhulkeenna," ayuu sheegay. Ciidamada uu soo qalday Abiy Axmed waxaanu leenahay hubka iska dhiga oo reerihiinii aada ama kusoo biira ciidamada maamulka gobolka Tigreeya. Haddii gobolkeenna aad soo gasheen, ma dhici karto idinka oo nabada inaad ka noqotaan. Dhanka kale, magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyna waxaa la sheegayaa maanta in loo geystay duqeymo aada u xoogan. Diyaarado ayaa waxaa la sheegayaa in duqeymo aada u culus maanta ay ka fuliyeen nawaaxiga magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey, halkaasi oo la sheegaya inay kusii dhow yihiin ciidamada militariga ee ka amar qaata Abiy Axmed. Magaalada Maqale iyo magaalooyin kale oo kamida gobolka Tigray ayaa toddobaadyadani waxaa ku socday duqeymo aada u daran, iyada oo la sheegayo in diyaaradaha duqeynaya ay yihiin kuwo aysan Tigreegu waxba ka qaban karin. Tigreegu horey waxa ay u eedeeyeen in diyaaradaha duqeymaha geysanaya ay yihiin kuwa laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo Carbeed, mana aha kuwa aanu anagu wax ka qaban karo, waana diyaarada daroonisa oo aan nooca aan duuliyaha lahayn, waana khiyaano qaran oo Abiy Axmed uu dalka Itoobiya u adeegsanaya, ayay horay u sheegeen Tigreega. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maanta duqeymo aada u daran ay magaalada Maqala iyo magaalooyin kale ka dhacayaan, islamarkaasina uu jiro burbur aada u badan oo soo gaadhay meelaha la duqeeyay. Dhanka kale, waxaa iyaguna maanta kulan kale muranka ka jira biyaha webiga Niil wasiirada wadamada Masar, Itoobiya iyo sidoo kale dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa maanta wada hadal ku saabsan xiisada biyo xidheenka webiga Niil waxa uu la yeeshay dhigiisa dalka Masar iyo sidoo kale wasiirka waraabka ee dalka Suudaan. Waxaa la sheegayaa in qorshuhu uu yahay in xal rasmiya laga gaadho khilaafka xooggan ee u dhexeeya wadamadaasi ee la xidhiidha biyo xidheenka webiga Niil. Sidoo kale, wadahadaladani saddexda wadan u bilowday ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay xiisad adagi ka taagan tahay waqooyiga dalka Itoobiya, ayna gacanta ay isku hayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada maamulka Tigray ee TPLF, welina dagaal culus uu halkaasi kasii soconayo oo aan guul laga gaadhin. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya.